Haddii saddexdaa isbedel oo keliya uu sameeyo, waxay Cali bil kasta u save garaynaysaa lacag ah $950. Haddii aad ku darto 100-kii dollar ee markii hore usoo hadhi jirayna, totalku wuxuu isla noqonayaa $1,050. Ninkii markaynu muuqaalkan bilownay ay u soo hadhaysay $100 keliya ayaa hadda waxaa usoo hadhaysa bil kasta lacag ka badan $1,000. Haddaba arrintu intaa keliya kuma eka. Lacagtan 1000-ka dollar ah ee usoo hadhaysa hadda bil kasta, Cali muxuu ku samaynayaa se maxaan kula talin lahaa? Ta koowaad, waxaan kula talin lahaa Cali inuu furto Roth IRA. Waa investment account weeye uu bil kasta uu lacag ku ridan karo. Ta labaad, waxaan kula talin lahaa inuu bil kasta 200 uu account ku rito oo ugu talagalay waxyaabaha loo yaqaano emergency fund amaba xaaladaha degdega ah ee soo baxa. Labadaa boqol wuu ku wadayaa inuu accountkaa ku rido ilaa ay lacagtu u noqonayso lacag ku filan kharashaadkiisa muddo ilaa 3 bilooda oo noqonaysa ilaa $6,000. Weli lacag ayaa usoo hadhay Cali oo $200 ah. Labadaa boqol waxaan ugu talagalnay inay sidii buffer u noqoto amaba lacag dheeraada, waayo waxani waa lambaro oo exactly sida aynu u plan garaynay mar kasta uma shaqaynayaan.